Sheekan kuu hayaa.
Haye.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haye.
Isbitaalkii aan ballamiyey.
Haye.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa gartay.
Waa la baaray.
Waa la baaray.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasuso wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacba ka galay.
Waa gartay.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa gartay.
Mid kale la geeyey.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel oo virgin leedahay u dhahay ay dhaheen.
Waa gartay.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa gartay.
Baabasiir amuu qabaa baabasiir?
Infection iyo baabasiir basuu haystaa.
Waa gartay.
Infectionka ayaa laba dhinac marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, gari waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku gile.
Dhakhtar kale la geeyey.
Waa gartay.
Dhakhtar kale riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection iyo baabasiiraa ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Sax. Waa gartay.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma waayo, aniga wiila iga maqan oo hooyadiis haysatay oo aan ku ogaayey maalwaalidkeeda iyo maala tolkeeda faataha ii keeneen inaa haysato, aan u dhaafay, aan u daayey. Miig iyo magaalaan kala joogna, iyo magaalaa joogta, anan miigaan iska deganaayey. Marmar baa iska soo booqi jiray. Marmar telefoonaan aan ka wici jiray, wixii awoodda ay waa iska sii jiray. Ilmo kalaan iska dhex joogay miigaas baadiyadaasaa iskaga hamaalinayay. Alxamdulilaahi, muddo hal sana ah warkooda waa waayey. Saan u baadgoobaay, aan u baadgoobaay warkooda, anoo raadanaay meel kasta aan ka dhacay aan waayey. Daraad adigi muddo 6 maalmood ah, 6 miya mas 7, adi sitimaan waa kala dhowdahay umalaynaa maskahan mahaye, aa la yidhi wiilkaaga ninkii adeerkiis ahaaye oo hooyadiis qabi aa wiilkaada fuulay. Markii la dhahay arna ajaacib laha il noqotay, baadiyadii kasoo cararay, magaaladan soo galay. Ayadina meeshaan haddaan imaaday war ma kahaayo. Gabar iida dhashi oo Qardho deganaa telefoon iisoo dirtay, telefoonka gacanta ah. Alxamdulilaahi, gabadhii mar alle markay iisoo gaaraan baabuuray soo saaran yihiin hooyaday iyo walaalkey, anaa ku soo wacaya itiri. Gabadhii alxamdulilaahi gadaal damba waa soo aalay, waa isoo gaareen, dacwaa lagu jiraa, wiilkii baaritaan ku maqan, ogow adeeraa itiri. Marka aniga wiilkaas ilaahayaa cuune, anaa dhalay, alxamdulilaahi.
Hadlaay.
Waa Daahirdiin wey, akoonkii waa layga xir, kan soo follow garay.
Meeqa follow u haysaa, Daahiro? Fiiri meequ haysaa.
Warkey ma maqle?
Daahir, follow igu soo celi.
Dadka ma waane.
Follow igu soo celi.
Daahir may maqle?
Ah.
Marka niyaa wiilkaasaa iga maqan.
Waraa hulka midgaan iyo xunka ani hulka xishoomaysin, akhlaaqda maxay tahay niyo akhlaaq darada niyo hulka waa annaga madaxa qaadinaa, maxay tahay waxaa samaynaysa akhlaaq darada?
Hadda Daahir Cali soo ow, anigu waa ku xushmeeyaaye, weligana kuma khaldamina, maxaa khaldan macnaha?
Waraa annaga iyada xunoo caaye.
Maya, kuma caayin, yalxa waa ka dhacay, maxaa waa ka dhacay Shooladaada waa
Daahirow, ninkan tuur. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahu sakani meeshaan saarnaanay.
Soy soy baa qolka joogtay.
Qaniiska kala jira.
Islaantan habeer tahay, maxaa ka ba'shanay?
Tuur baastarkan. Waraa fihiimuu caynaa meeshaanu soo koraa miya? Baastar
Maya, wallahi maya, maya, iskuma ogin arrintaas loo sameeyo.
Waraa Yalaxow noo caynaa, Yalaxow gabar sacada u caynaa miya? Baastarka baastarku dhal Yalaxow asagaa gabdhaha Hawiyaha caayo, suu ugu cay karaa gabar sacada ee Yalaxow aalkuliista.
Okay, habar hay, okay. Anaa galay, muudka galay, habar hay, anaa hawsha galay.
Haye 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 habo.
Dhegayso, may maqlaysaa?
Si fiican.
Wiilkaagii
Haa.
Kiiska wuxuu ku saabsanaa wiilkaagii.
Haa.
Magaciisa maxaa la wiilkaa maxaa ul bixisa? Magaciisa muxuu yahay?
Xanadaa la dhahaa, Maxamed Xanadaa la dhahaa.
Hanad ayo?
Xanadooba, Xanadooba, Xanad Usmaan Maxamed Shiiqaa la dhahaa.
Okay, adiga tuufataa soo maa tuufaad tahay?
Haa. Ani tuufa ahay, haa.
Okay. Maamada magacee ku guursatay markaa guursanayso, magacee?
Aniga maamada oo wiilka ii dhashi waxaan ku guursaday Abgaal.
Laakiin markay dambe maxay noqotay?
Shalay ma daraad le maqlib aniga madlibaan waaye la dhahay, maba ogaan. Shalay ma daraad le maqlib, ma kasayna aniga, aqoon uma lehen. Laakiin Abgaal waayaa la yidhi, Abgaalnimaa ku guursadi. Dadkii igu dar walaalkeed wax dhan Abgaalnima ii sheegeen. Abgaal wulba waxaa la dhahay dadkan oo ii sheeg Balcad iyo meelahan deg oo magaciisa reer Mataan, reer Mataan.
Maya, ma dhibaan noogtada.
Mataa Cabdulli waaya la dhahay. Marka alxamdulilah saas ma bururaacin. Marka alxamdulilah shalay ma daraad le maqlab inaa madhawaan ay tahay, maba ogaan.
Okay, sheekan kuu hayaa.
Haye.
Odayaashu waxaa la hadla ma dhibaan.
Haye.
Isbitaalkii aan ballamiyey.
Haye.
Wiilkii waa qaaday.
Allah ku barakeeye.
Isbitaalaan geynay.
Waa garte.
Waa la baaray.
Waa la baare.
Isbitaal dhakhtarka oo waxaan ku takhasuso wuxuu dhahay wiilkan lama kufsan.
Alxamdulilah, haya.
Wuxuu dhahay laakiin infection ayaa galay oo laba dhinacba ka galay.
Waa garte.
Wax xubin taran ah oo ninkaas taabtay ama cunugaa wax oo kufsi ah oo lagu sameeyey ma jirto.
Waa garte.
Waxaan dhahay macquul ma aha, dhakhtarkan mid kale hala geeyo.
Waa garte.
Mid kale la geeyey.
Waa garte.
Wuxuu dhahay dumarku say virgin meel micnaha bikraa u leeyihin oo kaleeto iyo ragga bahashooda iyo dumarkaba u leedahay meel oo virgin leedahay u dhahay ay dhaheen.
Waa garte.
Computer la saaray.
Sax.
Ala ninka ag wareegay iyo wax iyo far xitaa kama ag wareegin, laakiin infectiona ku dhacay.
Waa garte.
Baabasiir amuu qabaa baabasiir?
Infection iyo baabasiir basoo haystaa.
Waa garte.
Infectionka ayaa laba dhinac, marka laba dhinac ka galay, laba dhinac oo ka galay.
Sax. Sax.
Waxaan ku dhahay laba dhakhtar waaye, dhakhtar kale hala raadiyo. Waa la qaaday, Gar waa la geeyey.
Ilaahow jannada ku gile.
Dhakhtar kalea la geeyey.
Waa garte.
Dhakhtar kale riboodkii saddexdii warqadood waa ku hayaa. Isla riboodkii uu keenay wuxuu dhahay cunugan infection baabasiiraa ku dhacay iyo wax la yidhaha firshoole ee firsalo wax la yidhaahdo yaa ku dhacay, laakiin wax kufsi ah oo loo geystay haba yaraatee ma jirto.
Sax. Waa garte.
Saa darteed cunugii wax kufsi ah oo loo geystay confirm waaye, haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Haa, kufsi ma jiro.
Allah ku barakeeyo walaalow. Horta qoftii unugeyga oo aan ku aamini hooyadiis waaye, wiil kale ma qabo, oo igu kor oysi oo intaas muslun ay i og unugey anoo owlaad lagama dhergo, anoo u baahan aan u daayi oo wiilkeyga dabadiis intaasoo facshar ay keentay oo alxamdulilaahi oo anan ii sheegin oo muslim kale aan ka maqli. Owlaad ma ku aamini karaa? Ani wiilkeyga u baahanahay, habeen waa u baahanahay, maalin waa u baahanahay wiilkeyga qaabkii aan ku heli lahay. Daahirow, Ilaahay kusuka aad maanta adaan ku soo baahday. Wiilkeygaan rabaa aniga, nan iska reer baadiye ahay, meeshuu joogo ma tagi karo.
Adiga soo Xamar ma joogtid?
Aan Xamaraan jooga, haa.
Aniga iyo odayaasha madhibaanka waa hadal noo socdo, wiilka waa kugu soo wareejinaynaa. Ayada waa cunug ma hay kartaba.
Ilaahay ha ku bar ani meeshay ya.
Cunug ma hay karta iyadoo kheyr mas-uul waa.
Haa, ma ku aamini kara bis waay. Waxaa isnaantaas waxaa u malaysanay inaa hadda xilligaab ay la carartiyo, inay Yemen ay la gudubtaan ugu baqaa, unug inay gadato ay ii gadataan u baqaa. Unugaasay naagtaas ma ku aamini karo. Maxkamadda sharafta leh waxaan ku codsanayaa unugaas in la igu soo wareejiyo ama meel alle meeshay joogaan in la igeeyo, unugay aniga gacanta aan ku soo dhigo.
Meeqa iga war sugi kartaa intaan ka soo dhammaynayo ayaga aan la soo xaajoonayo?
Adalle kaa warsugi karaa, ani adaan kaa warsugaa maalibley intaas adalla meel qabso aniga manan oo alxamdulilaahina.
Waayo caawa horta balansanna ayaga inaan wada hadalno. Odayaashii madhibaanka arrintaas u gudbiyey, waxaan ku yidhi cunuga ha lagu wareejiyey aabbihii. Marka horta marka hore cunugu 3 bilood waa inaan daweyno.
Waa garte.
Cunugu eber buu noqday, wax weyn baa ku dhacay, ma fahamto, oo xanuunaa ku dhacay.
Waa garte, waa garte.
Infectionkaas waa inaan la dagaalno, baabasiirka waa inaan ka jarno.
Markaan daweyne kadib baa lagugu soo wareejinaa.
He unuga naagtaas le ma agjoogo he ma laga wadaa agta meel kale maa la geyna aan in
Cunuga meel ma aadi karo, cunuga meel ma aadi karo, cunuga anaa gartaa, cunuga anaa hadda la socda xaaladiis, ma fahamti?
Waa gartay.
Waxaas wax hore waa dhammaadeen.
Hadda adaa la wareegay helkiis miya?
May, weli lama wareegin, laakiin anaa odayaasha dartaan la fadhiistay. Waxaan rabaa inaan iskuul waxbarasho geeyo inta la daweynaayo oo mar halkaas wax ka barto oo xoogaa u libisno. Cunuga duruuf badanaa ku dhacday, ma fahamti? Marka cunuga aan suxnaanahay, dad Soomaaliyeed badanaa haystaa, wax dhiba male.
Waa gartay.
Hal cunugoo saqiira oo dhib uu soo gaar, xanuun iyo gaajo u dhinto cunuga. Odayga oday necba cunuga, odayga xunka necbaa, ma fahamti?
Daahiro, wiilkey ani agtayda agtayda ku daaw.
Cunuga odaygaa necbaa, waa la rafaadiyey.
Dhib male, unuga waxaan rabaa hadda ani agtayda inaa lagu daaweeyo, ani iila joogo, ani waxbarasho aan geysto habeen imaan, unugay dhibkiis inaan arko, dheeftiis aan arko.
Taasina arrin fiican waay. Haddaa adin ama mas'uuliyadda la wareegaysana arrin fiican waay.
Haa, anaa la wareegaya mas'uuliyadiis, anaa joogo, anaa nool, aakhar ma marin, adduunkaa joogaa. Aniga waxaa garab la igu siinaa wiilkay in gacanta la igu soo saaro isla berrinimadan haddii la awoodo gacanta la igu soo saaro aan daaweysto. Wixii garab la isii kara garab la isii, islaamnimo garab la igu siiyaan rabaa aniga wiilkay in la igu soo wareejiyaan rabaa.
Haye, caawa anigii ma dhibaanka aan wada hadalno.
Haya.
Haa, markaan wada hadalno aan kugu soo laabto.
Hadhow ma iisoo laabane?
May, beriyan kugu soo laabaynaa. Caawa inaan wada hadalno waayo.
Birma sax.
Haa, maantood ayaa ku mashquulsanay. Caawo aan wada hadalno aniga ma dhibaankii aan soo kala baxno.
Saas miya?
Haa, odayaasha madhibaanka waa inay ay aqbalaan in lagu wareejiyo cunuga.
Alhasil aniga waxaan rabaa wiilkaasay inaa gacanta la ii soo saaro oo la igu soo wareejiyo. Berri ah inaa aadaan rabi, agtiis aan aado oo la igeeyo meesha la igeeyo. Meeshaan waxaa waaye
Haddaa rabtana waa annagaa lacagta kuu ararayno, tigid diyaarada ku saarayna, ku geehina meesha jooga rabto.
Intaasaa ku kalsoonahay aan wiilkay meel al meesha uu ku nool yahay inaan tagaaba rabaaba, inaan lugta aan geeya rabaa oo la igu soo bartaas la igu soo wareejiyo, haddana la ii soo celiyo.
Waayahay, horta caawa aan wada hadalno odayaasha.
Haya.
Assalaamu calaykum.
Daahir, ada hadal ku watay adeer, aan wax ku soo xasuusiyay. Kiiskan laba fees oo lahay. Ninkii lagu nabay inuu wiilka kufsaday, asigana soo celi dhaq inuu wax ku soo cadaanay soo celi. Ninkii raadi, ninkii ima dhibaan asigana oo la nabayo adeerka u ahay wiilka.
Haye, anaa keenaya ninkan, anaa keenaya.
Waa inaad dadka hortooda ku dhaqday asigana aad hadid.
Waa la ninkaas waa la dulmiyey.
Waa la dulmiyey
Maya, lama dulmi
Ninkaas
maalintii.
ninkaasi. Waa daalim. Gabadha walaasheed walaashiisna wuu dilay.
haa.
Cunugaagana baahiba u dilay, wuu rafaadiyey, wuu garaaci jiray, dulmi oo dhan buu ku sameeyey, abiiso ilmo lagu sameey ku sameeyey.
Sax.
Waa daalim. Waxaana weeye nin xunow ahaa, laakiin kufsi ma geysan.
Sax. Kubsi ma geysan dhe, laakiin waa dhibaatay.
Arrinta kufsiga waa inaa ka dhaqdaa hadde, waa inaa ka dhaqdaa soo celi idhahda inuu kufsan dadka hortooda soo celi. Maalintii dadka hortooda lagu ceebay soo ma ogid?
Haa.
Asigana xaquu nagu leeyahay waa in la soo celiyaa la dhaho wax ma kufsan, wax kuma caddaanin.
Laakiin nin xunow ahaa ninkaas, nin gaangistara oo dadka baabi'iyuu ahaa ummadda.
Balooda yeelay nin balood lahu ah soo maaha, way ka muuqatay bad nin maskiin oo u ekaay.
Haa, laakiin kufsi beenaha laga sheegay, ma fahamta? Kufsiga wax qofka kufsi.
Beenta ma fiicna, dadka lama nabto.
Haa.
Daahirow, aniga baadiyan shaqaday ay tahay meeshaan waxa waaye Muqdisho waa deganahay, meel buush buushaan deganahay, qohoota daynilaan deganahay.
Haye, noloshay ku tah.
Marka noloshayda ilaaha baab, alxamdulilaahi, waa iska soo qaraabi jiri, ilmihii waa u soo hamaani jiri. Axad sitimaankan talaab meel uma qaadin, unugan dhibkiis ayaa inta u jiifaa.
$100 aan kuu arurinayaa oo aad ku joogto magaalada.
Waa gartay.
Haa, haddaan ku arurinayaa.
Allah ku barakeeya. Hay, dhib male, insha Allah. Hay, insha Allah.
One minute. Ku jir. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixadu akhriyaa. $100-kaa ninka odagaa magaalada ku joogaya aabba fiican weeye. $100 oo magaalada ku jooga yaa yabo ahaa 50, 20, 10, 5 yaa yabo ahay reer UK, reer UK, reer Sweden, reer Soomaaliya yaa yabo ahay. Waxaa soo qortaa nambarkayga Soomaaliya, soo qora 05 56 56 00. Waa $100.
Asigoo oynayo oo gacmaha ka jirinayo ila daawado videoga. Kabacdi aan falaqeynaynaa, kabacdi aan falaqeynaynaa. Dhammaysta videoga horta. Aabe qofka uu ka cabaadayana markaasaa ogaa doona. Sug, sug, qofkan iga yaree agsi. Haye. Dhiiba, dhiiba, mobeelka ku celiye. Ku celi, sax waaye, ku celi. Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin, maya, maya. See ugu jira wiil baadiyo gumeysi inaad ka baxdid waaye, sax, ku soco.
Caawi Ilaahay soo badbaashay nafsadeeda, caawi Ilaahay soo badbaashay. Wallaahi bilaahi talaa inaan soo badbaadi lahay waa dhimanayaa ku dhahay.
I'm sorry. I'm sorry, my brother, wallahi I'm sorry.
Waa berberi heera jilbaha qabsadaa gaar weligaa lee jilba ma
Allah heeru jilbaa qabsado gaar wiil baadiyo gabaraasi xun saan uga haye warka warka.
qabsana qof bilaa oo barya wax ma jir halaas waxaa lii diidaa gabarna geedmado maxaa muuqaal ugu soo duubtay ana gabadhaas gabar walaaji waa waxa ayada gurigeeda.
Dhibaatadan dhanba sababtay ugu dhaceyso waxay tahay geenyada madow. Sababta muuqaal ula soo duubtay maxay tahay? Haye, warka noo wad bal.
Hadda joogaa wallaahi bilaahi talaa ku dhahay waa ii naxariisatay.
Sax.
Naxariis bilaahdinima ii muujisay.
Sax.
Waa ku baryahan baa wacno ageeyo.
Geen wac.
Nafsadaada ka daraa ay saarin busta mare.
Yaa la saarin bustaha, yaa la saarin. Maxaa idinka khaldan? Qofkan waa la rabaa busta see u saaraysiin? Busta see u saaraysiin? Geenyada madow waa qaldan tahay ya. Busta damba ma saaraysid. Ninka waa la rabaa, busta damba ha saarin abaayo, busta damba ha saarin. Gabar fiicanaa tahay, dartaada loo xumeey, bustana hase oo ugu sii darin. Wiilkuu raadinowna Maalik maa lahaa, sug, asaa sheegi doono. Jibriil ma ahay, sug, sheeg baryaa.
Taanu noqon waya abaakeen waa ku baryaa waa waca wallah waa waca hadda dee xabsi geeso hooyadiis inta ku joogta aabihiis inta ku joogo keligiisa joogo.
Adiba habartaa iyo hooyadaa maa meel joogo, nafsadaada maa ka fikirtid? Haye, warka wad.
Nafsadeeda ana meel meel soo saaraade familkeygaa raadsanaa baasaboorkeyga ayadaa iga haysataane.
Sax.
Ayadaa iga haysata xooga iga haysataa beenaa fiican isi anaa baasaboorkeyga waa ii diiday baasaboorkeyga hadaa islaam mar horaa bixi lahaa xamarka aadi lahay.
Maskiin. Haye. Baasaboorka haddaa isleed mar kay kasoo tagi lahaa, xamar kasoo tagi. Sax waaye, sax. Haye.
Waxaan sameeya ma aqaano wallahi baasaboorka Ilaahay ii soo qaado.
Wallaahi anaga xataa waxaa sameyn lahayd ma naqaano walaalkiyo, maxaa sameynaa? Kulligeena waa yaabane. Warka noo wad bal, warka noo wad. Haye.
Baasaboorka ii soo qaado waa idin baryaa.
See ku soo qaadaynaa? See ku soo qaadaynaa bis? Hay, amsiya.
Geeyo waa ku baryaa qale Ilaahay dartiis igala cabaayo maxayaani waa hadlaa wallahi waa hadlaani.
Geenyada madow, geenyada madow inuu hadloo rabaa wiil baadiyo. Gabastaarkaan aala ordaysid iyo bustaanka aala ordaysid, jooji walaalay macaane. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma taqaanid baa? Ninkaan ha nafiso, ha nafiso. Nin la dulmiy waa baasaboorkiisa dhanaa ka maqan. Se waa aamusiin kartaa, way tirtire maatara, way tirtire. Dhul miya dhul?
Bacd maba aamusi karaani intaas abaayo Ilaahay ka cabsee intaas wax u sameynaayo intaas wax u sameynaayo ilhadalaa intaas wax u sameynaayo intaas wax u sameynaayo.
Hadal. Sax, aamusin. Geeyada madow la hadal, wiilka la hadal, dhegeyso horta, ila hadal ku dhow, dhegeyso abaayo, no dhegeysano.
Ama weliga hadal ku celiye ama weliga waxaa dhahay.
Maya.
Hataa xitaa mataqaanaa familkeygaan Xamar ii joogeen wax walba ii sii jireen ani hooyaday darteeda usoo baxay inta Xamar shaqay ba iiga honin ani darteeda meeshana umaad hooyada waxaa dhaha anaa kuusoo shaqeynaya dhaa wallaahi bilaa talaahi naag wallaahi bilaa hoosteeda fadhiista caawa waxaa dhaha abaa waa ku baryaa waxaas ma jiraanaa dhahay.
Sax, sax, sax. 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 Sax, wiil wanaagsan. Maxaa u fadhiisata hoosteeda? Hee, adi waa rooneed bashaakada saan ugu dambe. Naagta hoosteeda maxaa u fadhiisatay? Hoos ceeb maahan. Wax kaloo ka wadaa umaleyna. Haye, haye, sug, warka noo wad. Haye, duuba.
Waxaas ma jiraanaa dhahay waa ani wallahi bilaa talaa waxay dhahay adii Mikail labadiinaba xabsi aan ii dhex dhigaya dhahde aana ka tashadhiigeena waxa weligay aan sameynin ee beeniga sheegtay Oo nafsadeeda xitaa mujeedaa, wallahi baa xakamee waaya kura hoosaa ka gubanaa, wallahi bilaa talaahi see rabta.
Sabab? Haye. Wax weligay aa sameynin ani iyo Mikaa'iile waxay rabtay inayna geyso ka tasho iyo xabsi. Wax weligay aa sameynina dushee naga saartay. Laba nin waxa ay sameyn karaan oo ka tasha loo gey karo oo dusha laga saari karo, maskaxdaysa u fikiroos ma u fikiroosiin mise aan keligay leeba maskax oo khaniis ah oo waalan oo labalaba ah igu taala oo wacal ah? Sax miya walaalayaalow? Laba nin waxa ay samayn karaan oo lagu nabi karo oo ka tashi lagu gey karo, heer dhaqan celin loo geeyo ama xabsi lagu xiro, baasboorada laga qaado, ee la baryatamaan oo guri lagu xirto. Yibaa yibaa ma isiinayeen kuwan? Maya, saas maaha, balwada isticmaalayeen. Isdeji, wax xun ha ku fikirin adi. Hay, sug bal, sug, waa sii dhegeysanaynaay.
Sameynaa waxay dhahday carbaa kasi albaabkaas ka baxnin haddaa taa waa beriyey, waxaas ma jiraanaa dhahay.
Waa beryade, weli waa sii beryeysa, waxaas ma jiraanaa sii dheheysa miya? Haye.
Ma ka baxay.
Ha ka bixin.
Ma ka baxay.
Ha ka bixin.
Maxaa u baxaa nafsadeeda meel kuma ogi.
Ha ka bixin.
Wax ma haysta.
Nafsadaada meel ma ku ogid, wax ma haystid, qof shiidaa tahay, runtaa waaye. Baasboorkaagaa maqan, dhibaataa ku haystee, leefka ku baxay, isku ilaali, joog waryaa. Haye.
Baasbarkii ayada haysato.
Haye.
Siyaad ay baasbarkii Iga soo qaada wadankaas ugu bixi lahaa aan rabaa soomaa baasbarkii ayada haysato.
Ka soo qaado. Sax.
Waxay iga soo qaadaa meesti.
Sax.
Tola tolkii caawa meelaha
Hay hay, maya maya, sug sug, ha qunficin, ha qunficin wiil baadiyo, warka dhamaystir, warka dhamaystir, neefso neefso. Kuwan hadlooyin waa ku dareema, kuwan hadlooyin warka kaa badiyeen. Aamusa waraa, geeyada madow iyo gabdhaha kale ma jiro. Us wiilkaa hadlay, aamusa, neefta ku xishoonta, fiirso hadlay. Hay, ku sac wiil baadiyo.
Caawa meelaha ka Meelaha ka sameynay waa idin baryaya caawa.
Hay, sax. Waa ku caawinaynaa, waa ku caawinaynaa. Geeyada madow horee ka tirtire, fiir, horee ka tirtire. War wiilka inuu nafis soo rabaa, ilinta haddaa ka tirtirtid inuu oynaysay ku dareemayna anaga, inuu oynayna umalaynayna. Hadda midaa leefka gadaal kasoo geli karo, ninkaa muxuu sheegaya markaas loo ilin oo indhihiiska waay, ninka isku qaylina wuxuu leeyahay kan waa kaftamo, waa naga dhaafiya. Ilinta waxay xaqiijine inuu qofkan oyno, yaa la tirtirin. Min fadlan waxaa idinka codsanayna dadka agtooda lagu ooyo khaladaadka noocaas camal ya samaynin walaalayaalow. Ma haddii ay dhacdo even in agtaada aan ku ooyo misena aan barooranayo aragtid, ha samaynin qaladyada noocan oo kale. Kow, inaa gadaasheeda ka hadashid. Labo, inaa hadalka aa sheegi rabo mid kale aa iga daba sheegtid, sababtoo hadalka iga lumi karo. Saddex, inaa itirtirtid ama inaa isasabtid ha samaynin, sababtoo dadka waxay ii malaynaya inaa been sheegayo. Khaladaadka noocan camal hala joojiyo.
Qofkaas waa la xiraa, haddii la xiro ka waraabayo, haddii sharci maastarkayga ku joogo Asirtirkiisa la xiraa haa mama kufiya masnaa mama kufiya masnaa ani ma anina bris idaafa.
Maskiin. Dhaafa, yaa la soo wicin.
Ani walaalkii camal u damqanaa mawda maxaad u damqanoo yani meel hadda waxa ugu hay soo wacanina bliis.
Ha wacanina aabiin cune, ha wacanina, wiilkaa nafisay.
Saar ku dhino
Sax.
Ashraag maxaa ku dhabiiniga saar ku dhino ani.
Waa i xabeejiyey, Ilaahay xabeejiyey. Okay, naagta uu dhibaatada, naagta dhan oo dhibaatada oo ka tabanayo, uu saan dhan ugu oynayo qodobada horta naagtaa idin tusinaayo. Gabadhan waaye Naciimo, waxaa la dhahaa Naciimo Boss Lady aa la dhahaa. Gabadhan waxaa umalaynaa gabadha canjeerada booska ah. Waxaa umalaynaa gabadhan canjeere iyo waxaasay leedahay. Duhurtiina wuxuu u karin jiray, waa kana saa ujeediin, duhurtiina dhinaca bariiska asaa qaabilsanay, digsi bariis ee waxaa karin jiray wiilkan leeyahay wiil baadiyo. Gabadhan Naciimo Boss Lady aa la dhahaa, TikTokeeda ay ku qoran tahay. Waxaa u furan makhaayiriis, qaybta bariiska inuu kariyo iyo hilibka iyo waxaas u qaabilsanay, ayadana qaybta subaxda iyo canjeerada iyo waxaasay qaabilsaneed. Laakiin waxay isku fahmi waayaan, fahmi waayaan. Wiil baadiyo oynaa le hal mar noo imaaday. Wiil baadiyo, isdeji, maxaa kugu dhacay? Baasaboorkeygaa laga qaatay. Warka dhan buu wuxuu noogu bilaabaybo Nin hebel horta hala waco, baxar uu ku jiraa, nin hebel hala waco. Wiilka kale oo asigana la haystane Mika'iila lahaa. Kow horta sheekada aniga qodobada aniga maskaxdeeda ka daadegi lahaa waxay tahay oo wiil baadiyuu ka dhawaajiyey, gabadhaana baasaboorada iga qaadan uu leeyahay. Qodobada maskaxdeeda ka daadegi lahaa waxay tahay qodobkan ah: aniga iyo wiilka inteena qabata ee waxay nagu dhahda waa idin xiraa, kadibna ka tasha idin geenaa. Xiritaanka waa fahmay, qaladay ka samayn karaan qofka ama waxay ka xadi karaan, saasaan u fahmay. Laakiin in ka tash la isgeeyo meesha maxaa keeni karto? Dhaqan xumaday sameynayeen oo ka tash loo geenayo maxay tahay? Kadibna wuxuuba iska soo jaraba ninkaanayti, aniga dembi aan lahayn iyo waxaan weligii ku fikiraynin inaan ku dhaqaaqaynin ee idhahdo waa ku dhaqaaqday. Ani waxaan dhahay laba nin waxay ku dhaqaaqi karaan oo ka tash loo geey karo maxay tahay? Inay isqabteen maa yibaa yibaa isiiyaan. Shaydaankii qoomuluudka ahay maa u hogaamsamay? Ma dambaabi kari wallaahi. Marna wuxuu yidhi aniga gabadhan magaceed maxaa lahaa? Ayadana hiblaayo baadiye kala ba ha geenyada madow, iyadana mid madow eh waay, asina wiil madow oo baadiye ah waay. Okay, geenyada madow, geenyada madow wuxuu dhahay alko fiirin la duumiya aligu ag arka. Waxaa la dhahay gabadhaasiiti maadaama aan kugu ag arkay saasaaba ligula dagaalayba geenyada madowne. Okay, midaan fahmi waaye, midaan fahmi waaye waxay tahay ani dabaal miihi. Geenyada madowna waa kasaa, way fagfag badan tahay, gabdhaha la joogana kuwo fagfag badan ay u eg yihiin. Ma ila eka wiilkan intuu gurigeeda geenyada madow imaada. Fiiriya meeshaan ka hadlaya, fiiriya wiilkan waxa ag jooga markuu hadlaya, fiiriya markuu hadlaya mobeelka u dhiibaya, hataa qofka mobeelka u dhiibaya markuu jareenaya iyo markuu ag jooga dhan fiiriya qofka dadka hagaaya, dada agtiis jooga fiiri. Mobeelka qofaa kasii qaaday, gabasaar sii wato mujeediin korkiisuu taagan yahay. Okay, waxaa la hadlaya gabdho waaye. Gabadha ninkan saan u gashay gabar waaye. Geenyada madow aniga aan aqaan oo fagfag badan oo dagaal badan oo dhowr dagaal ka gashay TikToka. Maanta waxaa iga dhaadhacsiinaysiin wiil ayada darteeda loo soo xumeeyey gurigeeda imaaday inay bes keliya sasabtay dhahday aamus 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 oo meesha iskaga ooyay oo live soo galay. Geenyada madow wiilkan way dhihi kartee soo baxna soo wadi naagta anaa kaaga soo qaadaya baasaboorka, gurigeedana way taqaanaa. Annaga yaanu iskaga dabaalinin dadka live ku dhex jiro ilaa mobeelka inay kasoo dhex baxa ninkan baasaboorkiisa ma usoo qaadayaane. Yaanu iskaga dabaalinin. Meeshaan sheeko kalaa ka jirta adi, meeshaan sheeko kalaa ka jirto sax. Qorshahan ma ila fahmuusiin? Fiiri wiilkan wuu oyno, waa gabdho badana ag joogaa, naagu ka cabaado, naagtu ka cabaado, ma u tegi karaan miya? Inay isdaba kacaan ma u tegi karaan? Hadduusan wiilkan dulmi xun soo sameynin ama qalad weyn soo galin, meeshaan sheekaa ku jirto, timir walba lafaa ku jirto. Kenyada madow iyo gabdho waaye, waryaan horkici anaa kaaga soo qaadaya dhihi kareen mogtahay? Maya, wiilkan leefka leef ka baxno, maya iswaawaala asigane. Sheekada aniga waa fahnay, waa fahmay wiil baadiyo, waa fahnay caas kale saaxiibkii bas. Walaahi adi like atooraa noqon kartaa, walaahi wiil baadiyo, walaahi atooraa noqon kartaa. Mostly adiga filmaanta laadarinta lagu dhiibi waay, mostly filmaanta laadarinta lagu dhiibi waay. Okay, waxaa ku laabanaynaa xalay dadkii jiifteen aan ka warqabin wixii dhacay. Haddii muuqaalo idin soo gaarin, xalay waxaa dhacay, shalay weliba xalay ahayd, xalay abaartii waxaa dhacday inay Amiir horta soo boosti garaysay muuqaal video ayadoo oynayso, TikTokeeda ay kusoo boosti garaysay. Sababahay usoo boosti garaysana waxay ahayd madhihi waxaas waxaas ma dhihi karno. Kadibna waxaa dhacday gabadhii walaasheeda Adna ahayd muuqaalo walaasheeda lagu caynayo oo xoogaa lagu jaafeynayo, Amiiro Qurux ee reposti dhahday. Adnadaa dhehayso reposti. Repostiga markay dhahday kadib isla cabaar ka bacdina waxay soo dhigtay iyadana ooyin kale Snapchat ka soo dhigatay. Ooyinba ooyinaa lagu abaalgudaa camal. Adiga repostigii anigaa kasoo hadlay, waxaan dhahay ow gabadhan walaasheeda gabadhan kaleete reposti waxa u dhadheheys waxyaabaha xunxunka maxay tahay?
Arrinkaan ka hadlay, arrinka markaan ka hadlay kadib, saacad ka bacdi waxaan ka war helaybo qoftii adnee eed oo muuqaalada repostiga dhahda deg deg ugu saartaybo, oo deg deg ugu saartay. Kolley arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh, ooyin ooyin ku gud. Xalay meeshaasaa ku aamusnay, arrinka meeshaasuu ka ekaaday, repostigaasaa ugu dambeeyey dhinaca Amiire iyo walaasheed iyo familkaas dhan iyo dhinacaas kaleeta dhanbo. Sheekadii meeshaasi xoogaa ku istaagtay. Bareegaan ka galnay, waa arki doonaa gadaal wixii kasoo dhici doona, laakiin waxaan rajeyn doonaa maadaama family yihiin inaysan gadaalba wax ka imaanin. Okay, maxaa dhacay? Shalay Tiinaa Farey aan koolkeeda saarnay. Tiinaa Farey, aniga been ma sheegi kari, Tiinaa Farey indheheeda ma u begin. Tiinaa Farey indheheeda ma u begin. Before, after, before, after, before, after, ma u begin. Live aan la saarnay gabadha, waan fiiriyey. Gabar waxay u ekaad jismi ahaan daalan, maskax ahaan daalan, hadalkeeda markanoo nuxuus oo uu ka muuqdo, indheheeda dhan xoogaa markanoo daal maa ka muuqdo, si kale may wax u jireen ma aqaani. Cilmiga psychologiga saaxan ugu jiray, cilmiga psychologiga dadka biniaadanka xataa inaa barto xariisa kasoo dhow. Indhaha saan oo ahay koley emojiga hala soo wada dhiga oo saanta ah hala soo wada dhiga intaa idiin jeedo. Emojigaasay ahayd koley. Hadda kabacdi qofkan ka dareena xaaladiis inay fiicneen, emojigaas le u qora. You are san depression maa ku haya aa laga wadaa. No, emojiga weli ma soo dhigo. Yes, dadka qaar ha soo dhigoyin. Safla gabaray ugu qoran tahay. Yes, emojiga san. Yes, no, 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 kan oo madluum madluumka camal, daalka ka muuqda camal, daalka, alaabta daalka, alaabta daalka, alaabta daalka. Hadda kabacdi, hadda kabacdi qofkaa fahmi weysiin xaaladiisa aa isdhahdeen depression maa ku haayo, emojigaas le reer comment ku wada fahma. Commentiga haddaa ka aragtiin wax saas camal, qofkan depression ahaayo waay, war aan kasoo saarno. Emojiga aan saaray waa pinka ya. Emojiga pinka aan saaray waay. Emojigaas hadda kabacdi waa qayb kamid a xanteena, wuxuu kamid yahay dadka depressionka hayo, dadkana u qoraynaa you are san, xaaladiisaan qiimeynaynaa hadday saansaan ay u eg tahay. Ma fahanteen? Marka barta emojigan depression waaye, emojiga pink saara waa pink. Okay, almacmuun maxaa la dhihi jiray, xaaladeeda saasay u ekaatay. Waray rabtay inay sheegto, warna ma idiin sheegayay tiri, laakiin waxaan ka war helay warka horta intii meeshan ugu dhex martay livekeeda markii laga soo tago, waxaan ka war helay qoraale ee soo dhigtay Snapchatkeeda uu ka mid yahay qoraalkan: "Wallaahi war aa isu riixow, wallaahi bilaahi war aa isu riixow." Dhaar meeshii ugu dambeysay ee ku dhaaratay Tiinaha Faraya saa sameynayso. Qoraalkan kale ku xiga waxay tiri: "Buuqa jiro ha dhammaado, ballan waaye inaan budka kula kor maro, nin ii naag waxaa tahay aa sheegay." Buuqan ha dhammaaday tiri oo hadda socdo, Malaysia ka socdo, wax yar le hadagay tiri qofkaasow. Bal waxay tiri buuqan ha dhammaado, ballan waaye inaan buudka kula kor maro, nin ii naag waxaa tahay aa sheegay. Abow abow oo masheela aa maqli jire. Waxay tiri awalba dumar iyo rag aa warka u kala qaadi jirtay. Kaas rufyaan ana camal waaye, been ma sheegi kariye. Wallahi kaas rufyaanka ah oo warka kala qaadqaado oo warka badan oo rufyaanka rufyaanka kala jirin ah, Tiinaa Farey ee ku dhagaaleyso oo Malaysia joogo oo la haysto, wallahi warkiisa ma yaro. Xaaladda warkiisa ma yaro. Walaalo macaanow, dulmiga maa rufyaannimo ku darsata? Anaa rufyaannimo iskala yaabanaya. Okay, marka waxaa isleeyahay maskaxdeyda haddaa ka shaqeeyo, dagaalka hadda socdo qof ku jiro qof ka mid ah waay. Waxay rabtaa buuqa inuu ka dhamaado, isla marka buuq kale ay ku furto, dabkaana ka damaya, dab kale inaa kusii shitay rabtaa. Saa ani u fahmaya qofta Tiinaha Farey ahayd. Tiinaha Farey ha laga warhaayo, Tiinaha Farey ha laga warhaayo. Tiinaha Farey xogyaal badan ee ogtaha jirto. Teeda kale waxaa idiin maqle reer commentiyow, waxaa idin soo maqlay hal akhbaar. Hadda ka bacdi nyaanyuur dabada ka go'san haddaa aragtiin ka orda, sixir waaye. Reer Malaysia waxay sameeyaan guriga markaad degtidbo, maxaa la dhihi jiray, nyaanyuur dabada ka go'sanaa lagu keenaa.
Ninkii Jabra ahaa ee leefuu soo galay wuxuu yiri saaxiibkay Cumeer aa isixray, aniga been wax been ma sheegay, asigaana afkiiska yiri. Wuxuu yiri anigoo gurigeyga iska joogo nyaanyuur dabada dhan la oo ii keenay. Jabraan afkiis ka dhahay Cumeer aa nyaanyuur dabada ka go'an ii keenay, laba habeen nama seexanuu dhahay. Xogtaa nyaanyuurtan wacay dad badan, waxaa maqlaba nyaanyuurta dibkaa laga soo goonaa, sixirkeedaa meel lasoo dhigaa, gurigaa lagugu soo deynaa, jaa adi waa taagan tahaybo, waa xawilan tahay. Lambarkaa wacda waa mashquul, Malaysia ka jirtaa. Lambarkaa wacda hee waa busy. Liicaata waxaa la yidhi eelaboorka markuu kasii baxay oo miir hele intuu waddanku dhex sugnaay wuxuu sameynaya maka warqabin. Yaa kaloo og? Gabar kaloo waxaa jirta iidan la dhihi jiray Rola DAK oo riicaat iyo wax la samayn jirtay, intee ka baxday? Dad badanoo maanta youtubere ahay xagee ka baxeen? Aawi dadkii shalay shidnaay? Dadkii shalay shidnaay aawe? Dad badanaa Malaysia kasoo ordeen, dhay fagaartay gadiyeen, waa la fadhilaaya, nin walba gurigiisa waa fadhilaaya, waa sii socdaale. Kokoona waxaa la yidhi iyada meesha waxbarashay u timaade, tartiibteeda way iska laabatay. Ikaadiya qiimeynaa sameynaynaa maadaama Koko ay arrinteeda aad ii xiiseynayso.
Wiilkii walaalkeed ahaa ayaa soo jawaabay.
Ikaadi, anigaaba isdaawanaya, ka waran alla hooyadeeyay. TikToka markaa iska soo warbaxday macaana. Koko Buule, Koko Buule waxaa qiimeynaynaa 24 hours ugu dambeeyay maxay soo post garaysa, xaaladeeda see waa gabadha.
Maanta waxaa isku raacoonaa mudan meeshaaniiti maxaa la lahaa waxaa la
Koko Buule bishii sideedaad 16deedii ugu dambeysay muuqaal ay soo post garayso. Maantana waxaa maroona waxaa ii jira Waryaa maanta meeqa?
Haga.
16deedii dhowr maalmood lama arkin Koko, laakiin Asad Xaajiyow markii xalfadda uu dhiganayay way ag joogtay habeenkii. Asad basay ag fadhisay, Kokona boodboodkii badnaay iyo farxaddii badneed iyo qosolkii ahay wuu dhammaaday. Okay, maxay kaloo soo post garaysay? Muuqaal kaloo aroos ay joogtay. Boqoradiyo yartu boqoradiyo mabilalatayba. Okay, dhag wixii ugu dambeeyay ee repost dhahday 24 saac ee ugu dambeysay, 22 saacadood ka hor video ee repost dhahda ayada ay ku jirto. Waxaa jirto Aacisha, Aacisha maxaa ugu qoran? Aacisha Alhatimey ah, Alhatimey qofay ugu qoran tahay, Alhatimey qofay ugu qoran tahay ee muuqaal soo duubtay oo dukaan leh xayeysiinay u sameynaysay. Muuqaalka muxuu ku saabsan yahay?
Asxaabta Caaisha Haatimi.
Ani maxaa la idhaha Hatimey mani dhino.
Maalintii ugu dambeyso video ani aan soo duub maxaa la
Maalinta ugu haddeeba noo sheegaya basug maalinta maxaana dhahday?
Barfuunada hal xabuuda laba xabuud dambeys anaa qaataa lidheemo ilaa amarkiis maanta nasiib waxaa le kuleeyahay asoo waxaa laka irdaana kasoo gal boxkaana cabaaya maleena barfuun waayaa lidhe.
Qosolkeeda noogu tuurtay.
So barfuuyaashii nii sheegaya waa kana waalkeen anaa.
Koko weli ma sixran marka Koko xaaladeeda caafimaad waa.
Waa idin salaam asxaabta Caaisha Haatimi. Baad maalintii ugu dambeyso video ani aan soo duub maxaa lidhe barfuunada hal xabuuda laba xabuud dambeys anaa qaataa lidheemo ilaa amarkiis maanta nasiib waxaa le kuleeyahay asoo waxaa laka irdaana kasoo gal boxkaana cabaaya maleena barfuun waayaa lidhe.
Ah, maya maya, Koko way fiican tahay, Koko way fiican tahay, Koko way caafimaad qabtaa. Okay, videoyaasha ee repostiga dhahday marka gabdhaha ee repostiga dhahday ee isku fiican yihiin aan fiirinayna ikaadi. Marka Koko inta ugu badan gabdhaha ma isku fiican, wiilasha isku fiican yihiin.
Of that city is blatant. Omar Fateh
Videogan ay ka heshay waxyaabaha wax Cumeer iyo ayada iyo Sundus way isku fiican yihiin. Dhan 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 dhan. Kaamirmaaniyaal. Okay, ninkaaniti videogiisa repostiga dhahday. Ibra kadarba, Ibra kadarba lama arkin, Ibra kadarba lama arkin. Ii kaadiya, Ibra kadarba waa fiirinaynaa. Ibra kadarba, Ibra kadarba, ii kaadiya. Marka Ibra kadarba waxaa TikTok ugu dambeysay bishii toddobaad 4teedii ugu dambeysay. Asiga dhanba sidiisa badan sheekhu iska noqday.
Ibrakadarba asiga dhanba sheekh iyo wadaadu iska noqday markuu wen.
What is wrong? Yaa i dili kara aniga? Xalay anoo lifeka Aasheed Guurta saaran, aad baan hooyo kugu hambalyaynaya Aasheed Guurta life hal 41 inaad gaadho muddo yar kooban gudaheeda. Aad baan kugu hambalyaynaya, hooyo macaan. Anigoo lifeka Aasheed Guurta saaran xalayto baa waxaa layga baafinayay heedhe lifeka ninka la yidhahdo magaciisii, ninka la yidhaahdo Jacaylo baa layga baafinayay oo layguri waa la dilay. Yaa dili kara aniga? Xafladii baa waa lagu dilay. Waa been, layma dilin aniga. Qof waxba ima yeelin, cidi ima dilin, cidina ima dili karta Ilaahay mooyaane. Bini aadan ima dili karo aniga. Mastar warfina ayaa la dhahaa, saasuma wuxuu warfiyaa idaa widh way yaqaan. Aniga reer committee baa dirsaday, ducadoodaan ku socdaa, ducadooda hareer ordaysa. Halkana waxay igaga tufeen, Ilaahu waxba ha yeelin. Halkana Ilaahayow Rabbigayow daa, way igu tufeen. Reer committee baa igu tufay. Waxaan idin caddaynayaa, anigu aan kutub jaamaca idinku mari karayaa, reer Malaysia dhalinyarada youtuberada waa isu cadow. Dhalinyarada youtuberiska ee Malaysia jooga, ama walaal ha noqdaan, ilma ilmaabta ha noqdaan, ama ilmaadeer ha noqdaan, ama isu eeda ha noqdaan, waa isu cadow, waa isu cadow walaalayaalo, waa isu cadow, waa isu cadow. Run baan idin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyaradaas waa isu wada cadow. Laakiin arrin waxaa jirta dhalinyaradaas oo isku cadow ah, dhalinyaradaas oo isku cadow ah in loo kala dab qaadayo. Kan wiilkaani, wiilkan saaxiibkii ee la socda ma ogola inuu fiidiyo duubto, fiidiyowgaas uu qarxo. Kanina ma ogola kan. Kani markuu kacu odhan inayo bal fiidiyowga anaa doonaya inaan duubta, bal maxaa i daba dhigay? Ay somaydaan garanin. Kan kale kan buu ximanayaa, kan kale kan dhallinyaradan way isku tuurtuurayaan, dhallinyaradan way is tuurtuurayaan. Laakiin iska suga, weyd ayaama dhow iska suga, ayaama dhow iyo waqtiyo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisanayaan suga, ayaama dhow oo dhow oo youtuberadu live soo fadhiisan doonaan iska suga, ayaama dhow oo fiyuuska iyo daraamadu demi doonto oo YouTube lasoo fadhiisan doono. Anigu waan cawday, anigu sidan kale, taasaad igu samaysay, taasaad igu samaysay. Waxaan ogahay dhalinyaro maalmahay magaalada imanayeen xogahooda la keenay, maalmahay magaalada yimaadeen la gacan qabtay oo inta las wada gacan qabtay haddana dhulka la iska wada taagay. Wallaahi oo bilaahi oo waa la iska wada jisaaray. Aan ka badashahay. Waayahay, Big Mohan, wiilkaas Big Mohan, anigu waxaan kaa ilaah waan ku dhintaa, aan markhaati ka ahay oo aan markhaati ka ahay inay safaaraddu ayaan dhaweyd dhaweyd ayaamahu bixi doono 2 weeks ka hor ama one weeks ka hor, 10 days ka hor ay usoo saartay baasboorkiisa. Ayaan markhaati ka ahay isagoo cadilan, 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 cadilan. Markii dambena uu ku baxay go home, fiisa kuma bixin, go home ku baxay. Laakiin muddadaa dheer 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 ee dhan oo baasaboorkiisa sharciyadiisa ka maqnaayeen. Waxba kama ogi anigu, fustaha riixina ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi waxay samaysay, ma ogi, ma maqal, ma ogi, ma arag. Jooga staboryaadha aniga wixii anigu qalbigayga niyaddeeda kasoo go'ay aan soo shaandheeyo ee aan soo hubsado ee aan Saynab Jiiji maskaxdayda soo mariyo. Saynab Jiiji waa maskaxdayde, ayuun baan halkan la yimaadaa, wax kala ma keeno. Laakiin yaa laydinku camrinin heblaayaa tidhi, hebel baa yidhi, heblaayaa qaaday, heblaayaa la dilay, heblaayaa la duufsaday, heblaayaa carartay, heblaayaa yidhi, hebel kalaa yidhi, hebel baa waa kan. Youtubero asadka may dambeynin waagaas qudhiisa. Xitaa berigii xalay baaba arrintaa laiga sheekeynayay. Arrintaas waan soo hufaynaa insha Allah. Waagii dharka cadcad lagu baxayay, hawlo dhacay baa xalay laiga warramayey. Markaas insha Allah wait, caddayntii waan sugayaa. Waa layga wada warramay, xogta waa lay wada sheegay, laakiin waan sugayaa. Ma garanaysaa? Marka anigu wax sheegayno, wixii soconaya waan idiin sheegaynaa, wixii aan soconayna waan idiin sheegaynaa. Okay, wixii soconaya ee bahalaysmay, xataa haddaad fasta riixaysa wax u eg baa la riixaa.
War aniga la ima dilin, la ima taaban, aroos baan laygu dilin, xalay baan lay dilin, cid baan raadsanayn, cid baan wax igu falayn, cid baan daba ordayn, cid baan eryanayn, cid baan baafinayn, cid baan bahalaynayn, cid baan isbahalaynayn, cid baan maagayn, cid baan is aroosayn, cid baan lugaa laga jarin, cid baan la kufsan, cid baan indhabeelin, cid baan uur yeelan, cid baan carruur laga soo qubin. Haddii ay beedin kale, laakiin cid baa la sixiro, sixirku wuu jira, waa run. Hindiduna wax way sixirtaa, waa run. Weligeed ba hindidu wax way sixiri jirtay, laakiin qof waliba qof hadduu adeegsan karaa, I don't care, I don't know, shaqa kuma lihi taas. Dambi baadhis weyn bay u baahan tahay. Markaan Muqdisho ka dogon baan taa ka hadli karaya, shaqa kuma lihi inta kale, ma garanaysaan? Intaa marka laga yimaado, arrintaasi waa taas. Arrinta Kenyana way iska soo baxaysaa. Wait, coming soon ayaama dhow. Youtuberadoo live soo fadhiisanaya, waqti qabsanaya, coming soon. Oo Master Jirbibay muxuu noogu gambiyey? Jirbibay, kii Jirbibay ahaa muxuu noogu gambiyey? Waxyaabo aan loo jeedin, waxyaabo aan loo jeedin oo aan meesha oolin lagama hadli karo. Foosto cid kale riixday ama cid kale ka hadashayna annagana laguma soo riixi karo. Dhegeysta, annaga team proof baa nahay, team dhug baa nahay, team proof baa nahay, team caddayn baa nahay. Cid kale wax ay ka hadashay ama foosto cid kale riixday ama hala adeegsada ama yaansan la adeegsanin, oo cid kale ka sheekaysay ama cid kale ay tidhi, annaga yaana lagu soo riixin. Okay, annaga qof kale wuxuu uu ka hadlay, I don't care. Cidda qof kale uu ka hadlay, ciddii la dilo, I don't care. Annaga wax kasta iyo caddaynteeda bannaankaan idiin soo dhignaa. Qof kasta iyo caddaynteeda bannaankaan idiin soo dhignaa. Qofna annaga yuusan nagu soo riixin. Ninkii nagu soo xadgudbay far nagu daya, shan baan ku dayaynaa. Gabadhii sul nagu dayda, Sayna baa lix ku dayi doonta. Wiilka far nagu daya, 10 baan ku dayi doonaa. Ma garanaysaan? Cid wax nagu dayi karta ma jirto. Anagu bini aadan kama cabsano, bini aadan uma noolin. Halkan TikTokta annagu waxaanu u joognaa reer commenty. Walaa Iftin Model baanaan xog ka haynin, walaa Loosiinaanaan ka haynin, walaa haddii ay baydankeeda leeyahay waxaanaan ka haynin inan kale, walaa inan kale aanaan ka haynin, walaa oday kale aanaan ka haynin, walaa cid moob laga xishtaanaan ka haynin, walaa cid la kufsadaanaan war ka haynin, walaa cid la eryadaanaan war ka haynin, walaa cid la bacsanayaanaan war ka haynin, walaa cid cagaa la jaray baanaan ka hadlaynin, walaa cid isfuushay baan oo lesbian aanaan war ka haynin. Annaga xog muhiima hufan oo aanu soo hufnay mooyaane, walaa cid la furay oo waxaa weeye garoobaanaan war ka haynin. Annagu warkii sugan ma iska dhahnaa? Wax ii dheh miya? Ii dheh waan odhan karayaa anigu, ii dheh waan idin odhan karaynaa. Laakiin cid uur loo yeelay baanaan maqal, cid la kufsaday oo la bahalaynayo oo fursadaha markii naloo soo riixay mooyaane, intaan raaligeliyay mooyaane, wax kale aanan jirin. Annagu war hufan noogu kaalay, war hufan iyo xog hufan iigu kaalaya aniga iyo team Dhug. Laakiin ti uu qof kale iyo cid kale iyo tiim kale waxa ay sheegeen, teeda kale maalinka aan xog ka hadalno, proof, haddaan team proof dhugnahay, xog aan ka hadalno, waybaa magaalada oo dhan annaga reaction oga soo bixisaa. Qof bay ka hadlayaan, waxay sameeyeen dadka hebel, maxay uga hadleen dadka? Maanaa isku diray? Team Dhug maa isku diray dadka? Waa may. Annaga maa isku dirnay? Waa may. Managa kuna istila? Waa may. Managa kuna wada noolaada? May. Managa kuna isguursada? Waa may. Managa kuna media kale? Waa may. Managa cunto ka qubnay? May. Managaa duubnay? May. Yaa duubay? Yaa duubay? Ayaga subay. Yaa istilay? Ayaga istilay. Maxaa naga galay annaga? Waa falanqeynayna wixii media yimaada. Media ka hor baanu ogeyn, banaankan la iman karaynay, dee labaanaan imanin. Wixii media markay soo galaan baan ka hadli karaynaa ee caddayn leeyihiin. Ma garanaysaan? Waxyaabo fara badan oo lasoo qoraya baan ognahay, laakiin waxyaabaha lasoo qoraya ma ka hadli kartaa oo caddayn ma u haysaa? Waa may. Waa naloo sheegayaa. Qof baa intuu nasaa waxaan odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen, saasay sameeyeen. Marka naloo keena mayaan soo fadhiistaan, waxaan dhahay saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi. Caddayntii aaway? We are caddayn aaway? Caddayntii dee ma jirto. Marka waa inaad caddayn soo heshaa, waa inaad caddayn la timaadaa. Anigu wixii caddayn aan ka helo iyo wixii aan xog ka helo ayaan idin keeni karnaa, laakiin wixii aanan caddayn ka hayn ee mashiinka Saynab aan soo marin, maskaxda Saynab waa mashiinka aan ku fadhiin, aan ku fadhino, yaan la baxlayn. Ma garanaysaa? Kaale Saynab yaawo tarow taa ma ka dhogsiiyaa saaxiibkay? May ka daa. Dagaal kale Hargeysa ka cusboonaaday, dagaal kale Hargeysa ka cusboonaaday oo Oo laysku dilaya challenge baaba laga dhigay car soo bax sida raggan kugu soo baxay. Warniyow dumarow, warniyow dumarow, salaamu calaykum. Warniyow dumarow, idinkaas caayaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa dhulka iska taagaya, idinkaa isla hadhaya. Sababtaan ayaan idiin sheegayaa. Gabadh baa nin waxay ku caayaysaa dumarnimo. Gabadh baa nin waxay ku caayaysaa dumarnimo. Dumarnimadu cayb miyaa talow? Waan idin weydiiye, dumarnimadu cayb miyaa? Nin baa nin wuxuu ku caayayaa dumarnimo. Cay kale ma laysu waaye horta? Horta niyow, cay kale ma laysu waaye aan ahayn gabadh baad tahay, dhaqankii dumarkaad leedahay? Ma laysu waaye? Ma jirto cay kale, ma jirto wax kale, ma jiraan, ma jirto miyaa? Dumarow, idinkaas wanjalaya. Dumarow, idinkaa foosto isku riixaya. Dumarow, idinkaa dhulka iska taagaya. Dumarow, isqabta oo isku qabta. Dumarnimadanaad ragga ku caayaysaan joojiya. Kamison waxyaabo badan waan idin oran karayaa, kamison waxyaabo badan oo waan idin oo sheegaya, laakiin idinma odhan karayo hebel baa hebel, hebel baan ka hayaa xog, hebel baan ka hadlaya, heblaayo kalaan ka hadlaya, dhadhadhadha. Aanu cidna kuma camirto, cidna kama hadlo, qofna magaciisa ma keeniyo, qofna magaciisa ma sheegayo. Laakiin kamison wax badan, kamison wax badan oo cadayntooda wata Snapchatkan baa laydin dhigayaa. Bas, salaamu calaykum, oo nagu kala wada. Oo talabtan awowga u hamee Saynab Curyaamo, Saynab Curiyoy, Saynab waraysanayso awowe Saynabe. Arrintii kalena iska suga ee maxkamadda ee baydankeeda leeyahay. War naga daaya dekaa yar, waxaa yaraad nagu celcelinaysaan. War is ilaali haye, ilaah baa wax ilaaliya insha Allah. What's wrong? Zaynab baafi Zaynab. Alla wallaahi xog baan ilaawayay bilaahi watallahi. Talo maxaan ilaawaya? Waxbaan ilaawayaa. Talow kii iisti ahaayee aan madeerka ahayn, talow mu shimbir iska diro, talow intuu ducada qaato. Kii iisti aanu ilmaadeerka ahayn, talow mu shimbir diro. Shimbirey ma duusha, dabeel ma raacdaa, wamowdadaasha ma ogi, ma ogi dadkaa sheegtaan mowdadaasha ya. Alla kadib markii aanu maqalay, kadib markii dagaalka noo dhacay midiyo, dagaalka midiyo kadib markuu noo dhacay, dagaalka midiyo kadib markuu noo dhacay, annagii reer commenty gees biciid kuleylkaa lagu jaraaye, gawse biciid kuleylkaa lagu jaraaye, waa geg mar iyagoo isku xiga si falanqayntu mar ay ugu dhacdo.
Haye.
Haddii ay baydankeeda leeyahay, waxa weeye codad iyo qoraallo iyo tuuganimo iyo waxyaaba fara badan baa soo baxay. Horta sirdoonkii warqadan ba iisoo dira, ma idin tusaa?
Sirdoonow, dee warqadiisa maxaad noo tusaysaa? Sirdoonku waayo?
De waa sirdoonkii Kenya inoo qaabilsanaa.
Dee sirdoonka maxaad wuxuu kuu soo dhigay dadka u tusaysaa?
Dee waa warqadii, waa muhiim, waa warqadii wey caddaynta ahayd oo xogta oo dhammaystiran lagaga hadlayay.
Maxaa waaye?
Ma soo yareeyaa?
Wiil baa u shaqayn jiray gabar la dhaho Nimco meherada Kalamuundo. Waa dee waa Maxaad u yaraynaysaa?
Ma soo yareeyaa warqadda?
Annagaa yaraysanayna, noo daa, adigu soo dhig.
Haye.
Wallaahi billaahi tallaahi xafiiskii xantaan fadhiyaa maanta adkaat.
Annagaa weynaysanayna, sug.
Hala akhriyo.
Yaa haya moderatorka? Moderatorka haddaa haye bedbedel ee jacaylow.
Baa kaa daba shaqaynaya. Dee seenay wax noo akhri dee. Waryaa bedbedelaya dee.
Ha maya, waxaan rabaa inuu sida kale ka dhigo. Weynee, weli weynee, weli bedel jacaylow. Meeshay ka bilaabatay wiil baadiye wuxuu u shaqayn waarde. Maxaa kaa sii xaar kugu dhegiyey? Mas-uuligaad gashaa. Haa, maya, weli weli bedel.
Dhihi karaa noo saana ugu weyn.
Ay weli Weli waa la bedeli karaa.
No, saan ka badan ma jirto.
Saan ka badan ma jirto, saana ugu weyn.
Way jirtaa. Annagaa hoosna geyn kartaa, isagaa weyneyn kartaa.
Sheekadaas.
Haa, waa kadaa marka sheekada.
Hey, hey, qoraalka maxaa ka dambeeya?
Meeshay ka bilaabatay.
Fiiriya.
Qoraalka waxba kama dambeeya, sawira ka dambeeya.
Yaaba video kugula jirto.
Waryaa suug noo soo saara.
War waa inaagta kula sawiran.
Ah.
War waa inaagta loo kubaaya.
Qofka caloosha buurnayaa waay.
Bismillah, halka anagu dhagaha ka nool nahay, Khaalid indhuhu ka nool yahay.
Ah, war ana waraaqadyaal kala xataa meesha ku jireen.
Ah, sheeka.
Waxbaaba qarxaybe.
Wallahi Khaalid indhuhu ka nool yahay. Sheekada meeshay ka bilaabatay wiil baadiye waxa uu u shaqayn jiray gabar la dhaho Nimco meherada Kalamuundo. Iyadaa keensatay baasaboorka, u samaysay fiisaha iyo tigidhka go ambaagana u jartay. Waxayna heshiisku ahaa inuu u shaqeeyo kadib u gado iPhone 16 iyo ay u gado iPhone 16 ka cuno booska wiil baadiye.
U gadadhe. Laakiin gurigeedoo seexdo.
Haa, gurigeeduu seexdo, cuntadana ka cuno booska wiil baadiye. Awal waxaa ka shaqayn jirtay geenyada madow. Dee hadda wuu nagu diidayay, ka waran jacaylow? War jacaylow, soo noqo. Sug aan telefoonka hor soo qaaday.
Kadib
Waxay u shaqayn jirtay geenyada madow.
kadib wiil baadiye hooyadiis wuxuu shaqeeyo iyada loo diri jiray. Wiil baadiye hooyadiis waxay ka soo horjeesatay wiilkeeda oo ay khaladka dhan dusha ka saarayso. Waxaa keenay buuqa maxaa ahe? Waxaa keenay buuqan oo muddo la qarinayana waxaa weeye in gabadha kalaamudada iskale gurigeeda ay isku qabtay wiil baadiye iyo mid saaxiibo yihiin oo la dhaho Makaayil, iyagoo dhaqan xumo sameynaya. Saasaa keentay inay ugu hanjabtay haa, ugu hanjabtay in ka tasho ay geenyo usoo xirayso.
Soo weynay qoraalka dee. Qoraalka kiniini uga dhigta.
Maxaa waa?
Maya, qoraalka soo weyney.
Haa, mar kiis kalaaba meeshaa ka soo baxay. Wiil baadiye ma gabsaar buu la kulma.
Ha, waa qoraalka soo weyney bal qoraalka kiniiniga naga yaray oo soo weyney, soo yara weyney. Indhihii baaba na yaryaraaday, wixiiba qoraalkiiba markaasina xoog u eegba way
Hadda seynay adiga dee inaad da'dii baa kaa daba timid, waxba ma akhrin kartid.
War maya, u kaadi, adiguba da' baa tahay, ma xagaad isku yaraynaysa?
Waxba ma aragtid.
Wallahi anaa kaa yar haddii da'da saxdaa la eego. Baruurtayda aragtay.
Sug.
Haa, sheeko meeshay ka bilaabatay wiil baadiye waxa uu u shaqayn jiray gabar la dhaho Nimco meherada Kalamuunda. Iyadoo keensatay baasaboorka, u samaysay fiisaha iyo tigidhka go ambaagga u jartay. Waxayna heshiisku u ahaa inuu u shaqeeyo kadib u gado iPhone-ka, markuu u shaqeeyo u gado iPhone-ka 16-ka, laakiin gurigeeda seexdo, cuntadana ka cuno booska wiil baadiye. Awal waxaa ka shaqayn jirtay geenyada madow. Kadib wiil baadiye hooyadiis waxaa shaqeeyo iyada loo diri jiray. Haa, wuxuu shaqeeyo ayaa hooyada loo diri jiray. Wiil baadiye hooyadiis way ka soo horjeesanaysaa wiilkeeda oo ay khaladka dhan dusha ka saaraysaa ay ka saarayso. Waxaa keenay buuqan oo muddo la qarinayayna waxaa weeye in gabadh Kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid saaxiib yihiin oo la dhaho Mikaa'iil, iyaga dhaqan xumo iyaa samaynaya. Ma saasaa keentay hadalkaygu in yaa waa margab. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa waa
Sug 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 sug. Ma wiil baadiye ma wiil baadiyaa wuxuu isku qabtay gabadha kale muddada iskale iyo ka makaayilka.
Waar akhriya inta dambe, inta dambe.
Maya, wiil baadiye makaahilka la
Waar ukaadi, sidaa maahe, indhaha daaday. Waarba suga sheekadu, suga suga. Waxay dhahay waxaa la qarinayay waxaa weeye in gabadh kalaamuundo iska leh gurigeeda ay isku qabatay wiil baadiye iyo mid ay saaxiiba yihiin oo la dhaho Magaahiil, iyaga oo dhaqan samaynaya. Saasay keentay inay ugu hanjabto inay ka tashatay geenyo oo xiray inay ka hadalkii ay guriga halkaa markay maraysaa.
Idinku hadda maxaa labadana soo dooranaysaa? Maa ka dhigtaan sheekada wiilka iyo gabadha?
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa naga bedel.
Waxaan qooqaagaa soo qorqortay.
Qooqaaga yaa waxaa soo qoray?
Isagaa soo qortay de.
Okay.
Inta dambe maxaad usoo akrin weyday, uga soo jari weyday? Iimaan ma lihid miyaa?
Okay. Okay, dhegaysta. Wiilka la sheegayo waa wiilka ay wada socdaan ee ay saaxiibka yihiin ee wada socdaan ee uu soo saartay barta aniga ay saaran tahay inanta Asma la dhahaa ay isku mishingaraysteen. Inaad aragteen Allahu yaclam.
Awowe, ma ku ceshtaa?
Aweymayda dhugtaan sheegayaa sugteen uhde
Laha lamaya yaa waxaan soo qoray? Qofkii soo qoray keen.
Qoladii sirdoonka ahayd baa soo qortay.
Wax Sirdoon la yidhaahda ma jirte, qofka waxaan soo qoray keen.
Xogtii kalena waa lagu hayaa.
Naagtii kale muddadaa soo qortay.
Asaa soo qortay, asaa soo qortay. Wuxuu rabaa wiil baadiye kiiskiisa inuu baabi'iyo.
Oo maxaa la baabiyey?
Maya.
Waar waxa dusha laga saaray maadan arkayn?
I dhegayso awoowey, mid baan hooyadii baa soo hadashay.
Hooyadiisaa soo hadashay.
Hooyadii waxay tiri haddii ay bidinkeeda leeyahay qolka qooqaagan u baahanahay.
Kadibna?
Qolka qooqaaga markaan imaado waxaan u baahanahay bay tiri inay inankeeda dhakada ka saaraysa.
Haye.
Ma garatay?
Hooyadii marka hadda ma hadashay? Ma yaalla codkeedii?
Hooyadii codkeedii waan hayaa anigu ay ii soo dirtay, laakiin waxay tiri qolkaagaan.
Intuu ku dambeeyaa Dayax Dalnuush asigoo caafimaad qaba ma kasoo laaban doonaa Malaysia? Qooqaaga qaranka meesha ma ku dhex waala doonaa waalidan oo hadda sii waashtay, mise barkana wuu degi doonaa Malaysia? Wareera ka taagan walahi. Waraa dib background badan in la baaro waa walahi. Alfa iyo Mimiya wax ka dhexeeya miya? Waa fahmi waay. Okay, Mimida see u eg tahay marka? Ani Mimidan ma fiirin, mogtahay? Mimiyay ka hadlayaan kala walaala miya? Marka shaxdan marka maxaa waaye? Walaala miya? Yaa dambaabin mise waa isjecel yihiin? Maxay isku yihiin? Walaalo ma laha miya? Okay. Qofta qof dheer waaye, kush kush ah, dhax yaree leedahay, ma fufuudaxo. Aabo aabo, hal maray wareegsatay. Wax ma arkin ani, wax ma arkin. Okay. Bas Luzina, Luzina maxaa ku dhacay? Waraa reer kumanta caadi ay waal rabtay markaa ya meel hebel aad, meel hebel aad sa ay dhegeysteen. Moobeelka kale dhan wuu dami rabaabo. Lutina ma dhahdeen? Lutina lu lu.
Assalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, salaan kadib waxaan rabaa inaan ku dhaho, waxaa lay dhahay dib u dhig sheekadan, macnaha hakad geli, sabtigaan kuu imaanayna, annagaa kulmayna, annagaa isu tegayno.
Haye.
Waxaan dhahaa ani wax badanaa sheekadan idinka sugaayo oo aan idin daba fadhiyey.
Haye.
Hakad haddii la gelinaayana Daahiraa gelin karo, haddii ay dhammaanaysana Daahiraa dhammayn karo.
Waay.
Marka go'aan adaa ka gaari kara arrintan. Aniga inay hakad gasho ma rabo, in laysugu wada yimaado meeshaas qof kasta oo afkaartiisa.
Horta nimanka reer Sirxay niman fiican waa moogtahay, abarjida dad baa inta badan garbaxa waa moogtahay. Marka wiilkan waa naga maqan yahay. Aniga waxaan qabaa is arka, soo kulma, wiilka hala raadiyo, muhiimaddii wiilka la helo waa moogtahay.
Daahir, waxaan kuu hayaa.
Ah,
Horta kulan annaga horeyaan ugu daalnay iyo inaan israaraadino, weliba anoo kaligay wax raadinayo macnaha.
Haye.
Ani halkaa wixii ka dambeeya inaan ciddaas kulanno oo raadiyo diyaar u miya. Haddii la kulmaayo halkaana lagu wada hadlaa. Cilladda jirto cunugaas loo dooni laayahay waa rabaa inaan ogaado aniga.
Haye.
Aniga cunugaas kuban iyo bannaanka ha layga mara, ninkii asaa laga rabaa. Sabab ha loo soo yeelo cunugan waxa loo raadin laayahay, waxa aniga liigu dhibaataynaayo, waxa 24 saac $100 haddaan helo maqaayad xun ayii shidane, gaari raacaan ku dhammeeyaa ani iyo guri walba inaan tago habariji leedahay. Way maqlaysaa?
Maya, hawsha anaa hadda idinku dhex jiro, waa dhamaynaa hawsha.
Adaa ku jira arrintan, go'aan adiga ka gaar.
Haddii baasha ay noogu dhammaan weyso bareefadaan public imaane.
Ha laysu yimaado wixii wada hadla yaa.
Horta marka hore bareefad aan ku dhamaysano. Horta waxaa fiican wixii la xali kara in la xaliyo. Dagaalka waxaa ka fiican nabad moogta. Marka waxaan nabad ku gaari karnaa arkayna, haddii nabad ay nabad shaqayn weysaa dagaal la aada.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ah.
Waayahay, arrintan go'aankeeda adaa iskale. Aniga gabagabadii aan taaganahay hadda aniga
Daahir, xaasha cadde soo qaba, xaasha cadde.
18 sano kadib xalay inaan soo sheegay.
Xaasha caddaaye.
Waa seexday xalay.
Daahir, waa ku salaamay. Gabadhana waa salaamaya dumaashadeeya.
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaaday walaa.
Haa Daahirow, horta daayin waa aniga kuu yimid. Aniga iyo ninkii gabadha ilmaha ka dhala waa is aragnay. Maanta madaxdii Ebekar Xasan oo dhan ugu yaraan call conference aan ku wada hadalnay 25 nin ka badan. Arrintaas aniga iyo adiga iyo gabadhan iyo ninkii gabadha ilmaha ka dhalay call conference aan ku wada hadalnay, wax walba la iska fahmaya. Oo ma ka duwanow ninku uu hadlayaaho. Ninkan wuxuuba leeyahay aniga wiilkaas gabadhaas ayadaa awal tiri canugan dhalay, ayadaana fogeysay meesha ay geeday. Macnaha haddii ay taqaanana hadda nin habarajiyo cid haysan karta male. Majarteen andhameeyadooda dibida daldalaha Beledweyne ka daldalaha Gurceel dhex mara. Ma garatay? Marka niyahow, aniga iyo adiga iyo gabadha aan WhatsApp ku wada hadalno iyo ninkii ilmaha dhalay, hawshaana waa iska fahmaynaa, wax dhib la maaha.
Okay, haye waay, haye, asalaamu calaykum, haye, thank you, haye.
Ayay soo qabo.
Anigu horta WhatsApp ma lihi. Warkaasi wuu fiican yahay, laakiin anigu horta WhatsApp ma lihi, gabadhaanaan taleefonkeeda ka hadlayaa.
Haye, dhib male, anaa gabadhaan idinka soo waxay adigu baashu balna idin samaynaa, waa la wada hadlaa, wada hadalka wax ka fiican male.
Waa dhammaatay.
Ah, aniga hawsha igu daanay, aniga buu ku qaadaya wax dulmi aan kuma qaadayo.
Aniga waxaad adiga ii soo qaadaan ku go'ahan ku dhahay, haddii aniga inta aan ku guulaysan waayo oo aan ku guul darraysto markan cunugayga waxaan u niyeysanayaa inuu ii dhinto, tacsiyaan u dhiganayaa. Mar dambe oo habar eji aanan ka daba wareegaynin.
Maya, kuma guulaydaraysanayso.
Mar dambe taleefon ma qoodaayo oo aan Majeerteen u dhex galaayo.
Aniga dulmi ma aqaana, fiiri, aniga waxaan u joogaa meeshaan inaan ajir ka shaqaysto, inaan ixsaan falo, inaan bini'aadanka qalbigooda wixii aan deji kara aan dejiyo, Ilahay wax qalbigooda dejiyo, waxaan caawin kara aan caawiyo adoo faraxsan. Waxaan hadda u sheegay waxaan la hadla saakay ninka ah gobernatoraha oo maxaa la Garowe ninka ka ah maayarka. Waxaan ku dhahay arrinta uga sheekeeyey, waa shala waa in daawanayna wili hawshii waa gelaynaa, waan la fiirinaa, waana maxsanta.
Si fiican.
Asalaamu calaykum, beritee noo taade aniga.
Waa dhamaatay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Haye Daahir iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa.